Si aan wax badan uga ogaano tallaalkan, sida loo qeybiyey Soomaaliya iyo arrimo kale, waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Doctor Maxamed Maxamuud Fuje. Doctore, soo dhowow. Tallaalkii qaybintiisii Muqdisho maanta waad ka bilowdeen. Marka bal muuqaal waxaad naga siisaa sida 300,000 oo kuuro loo qaybin doono iyo muhiimadda ay idin leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin. Tallaalkii hal sano kadib ayaanu bilownay. Case u horreyso laga helay wuxuu ahaa 16-kii March 2020. Maantana waa 16-kii March 2021. Intaas wacyigelintii lasoo waday maanta waxay kusoo biiray tallaalka oo aad 300,000 oo tallaalka ee shalay yimid waa 300,000 oo Soomaaliya wada leedahay. Muqdisho qaarkeed waa loo reebay, kuwii kalena gobolladii lahayd waa loo bilaabay. Marka ma aha kaliya wax Muqdisho ay leedahay. Waxaase maanta mudnaanta koowaad la siiyo tallaalka madaxda ka sokow shaqaalaha caafimaadka oo dhufista koowaad ugu jira territory inay la dagaalamaan cudurka. Marka Sidaasay ku noqon doonaan.
Waan gartay. Marka doctore, 300,000 oo kuuro ayaa soo gaartay magaalada. Marka say u kala gaaraysaa tiradaasi? Soomaha mid yar.
300,000 waa la kala qaybshay. Xamar waxbaa loo reebay, Jowhar waxbaa la geeyey, Hargeysa waxbaa la geeyey, Garow waxbaa la geeyey, Baydhabo waxbaa la. Marka 300,000 sidaasay u kala qaybsan tahay. 300,000-na maahane, waa kusoo xigi doontaa. Soomaaliya 1.2 billion ayay leedahay. Marka markay yimaadaan ayadan sidaasaan wadaynaa, waase kala hormarinaynaa oo dadka kala mudan.
Waa tahay. Goormee la filayaa marka qaybaha kale inay soo gaaraan iyana?
Mar alle markii inta kale uu socdo ayaan rajeynayna inay soo gaarto. African kala midnahay, maalinba qeybaa lasoo diri doona. Mar alle markay noo timaadana horaan ka qaybinayna.
Waa tahay. Talaalka idin soo gaaray waa Oxford AstraZeneca. Sababaha dalalka Afrika u dalbadeenna waa sababo la xiriira kaydinta iyo qiimaha walaaca oo ay dadka qaar oo Yurub ay ka muujiyeen. Marka adinka maxay idinla tahay taas?
Annaga sideedaba waa sida sheegtay, waa Oxford AstraZeneca annaga tallaalka na soo gaaray. Tallaalkaasna waxaan aaminsannahay annaga inuu badqab yahay, ummadaha dhanna u roon yahay, waddankeenana uu ku habboon yahay, maadaama temperatureka rabo in lagu kaydiyo ay tahay kii hore noo yaalay, sida loo isticmaalaya inay tahay kii shaqaaluhu awal hore u yaqaaneen oo tallaalka laysu duro ah. Intaas waa haysanaa annaga. Yurubka waxa ay sheegeen haddi waa sida la sheegay, wax dhif iyo naadira oo marmar iska dhici ka sheegeen. Annaguna kaas dandheg jala ku sameyna, sababtoo ah donation waa naloo soo hibeeyey, waana waxtar weeye. Dhowr iyo toban milyan oo dadoo lagu daranaa, 37 qof kaliya la yidhaha waxaas ka helay. Marka saas ugu joojin ummaddeena.
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamed Fuje.